Asalaamu calaykum ikhyaaray, mudanayaal iyo marwooyin, ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waalid iyo walaal, waa mar kale iyo Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waxau idinkaga imanayaa magaalada Birmingham ee xarunta labaad ee wadanka Britain, oo aan dhowaan howlo shaqo ku tegay. Waxaana dadkan aan kula kulmay kamid ah Aamina Muuse Weheliye, oo ah saxafiyad caana oo ay Soomaalidu aad u taqaano oo halkaasi ku nool. Waxyaabahaan ka wareysanayo qeybtan waxaa ka mid ah, Aamina waxay muddo dheer waday asaay ay u qaaday dalka Soomaaliya iyo mushkiladda wadanka Soomaaliya ka jirta, taasi oo aan rabo bal inaan weydiiyo waxay ku kalifay Aamina inay asaay qaado iyo dhibaatada weli dalkii ka jirta iyo rajada ay ka qabto mustaqbalka in Soomaalidu ay soo hagaagto. Waxaan kale oo aan ka wareysan doonaa sida dadka Soomaalidu ay uga falceliyeen in gabar Soomaaliyeed oo aan ninkeedu dhiman ay asaay u qaado dalkeedii, si dadka ay u xusuusiso in xanuun adag uu wadankii ka jiro. Aamina, kusoo dhawo Ha Noolaato.
Waa dhawaa ayaan la aada u mahadsantaha, walaalo.
Asaay inaad qaado, Aamina, maxaad iiga sheegi kartaa sababaha kugu riixay inaad arrintaa ku dhaqaaqdo?
Horta sababaha waxa ay ka imaadeen waxay ahayn kuwa qalbigayga ka yimid. Ayaan la aniga waxa ahay gabar Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku dhalatay, ku barbaartay, waxbarashadeedii kusoo waxbaratay, oo ani markaa banaanka imaaday wixii aan bartay way ka yar yihiin wixii aan wadankayga kusoo bartay. Wixii wadankayga kusoo bartay oon kala imid ayaa horta aada u fara badan.
Aad iyo aad.
Markii aan sidaas ahaa, haddana Soomaaliya wadankayga waa weyn yahay. Halka aan aniga ku dhashay waxa waaye Xamar waaye, Muqdisho waaye, waxayna noqotay meesha uga dhibaatada badan. Asaayada marka aan saaranayay, horta asaayadayda waqti ay lahayd, time ay lahayd, time ay ku socotay. Ani waxaa imaaday wadankayga, aan wadankayga waxaan ka soo baxay oo diyaarad iga soo qaada garoon yar oo macmala oo ku ooli jiray Jasiira. May jirin garoonadan kaleeto. Garoonkaas ayaa diyaarad iga soo qaaday. Maalinta diyaaraddaas isoo qaadayso waxay ahayd 1-dii Agost sanadkii 2000. Waxayna keentay diyaaradda wadanka Kenya. Kenya oo viisihii aan ku imaanayay Ingiriiska iyo work permitkaygii ama ruqsadii shaqada oo dowladda Britain ay bixisay, BBC du ii diyaarisay, ee ii yaalaan aa imaaday. 3 maalmood aan Kenya joogay, maalintii afaraadna waa kasoo dhoofay Kenya. Marka aniga waxaa ii xisaabsan maalinta wadankayga kasoo tagay. Waan ooyayay, waxaan u ooyayay diyaarad yaraan soo raacay. Diyaaraddu marka ay kacaysay iyo hareeraheeda oo dhan waxaa joogay rag hubaysan oo maleeshiya ah. Ciidan lama dhihi karo, waayo nin hogaamiye kooxeeda ayaa xukumayay. Tiknikada ayaa kolba, tiknikada faraha badan le garoonka daadsan ayaa kolba sii yaraanaysay markaan diyaaradda kacayay. Midda aan haddaan xasuusto, aan aada u xasuusto, waxa waaye ani waxaan ahay qof sideedaba suugaanta iska jecel. Marka diyaaradda ee guuxa bilowday ayaa waxaa igu soo dhacday heestii wadaniga aheedoo Faarax Siidow Faarax: "Awoodayadaan garanay, dad is aaminaan noqonay, yaa isku uursamaan noqonay, isku aabba-aan noqonay." Ma fahamta? Heestii anoo qaadaya, "Awoodayadaan garanay", waxaan isku daraayay ooyin, wardi, duco iyo heestii oo qalbigayga ku jirtay. Wax kale ma ahayna, waxa iga keenay waxay ahayd waddankaygii inaan ka dhoofo oo meesha ugu fog. Markaas ka hore dhowr jeer dhoofay. Aniga qof Qaramada Midoobay u shaqeysa, dadka Qaramada Midoobay u shaqeey waa dhoof badan yihiin. Dhowr meelood hore waa taga oo qaaradda Afrika tasa, laakiin aniga inaan qaaradda Afrika inta ka baxo Yurub tago markaas ay ugu horeysa.
Marka ma waxaad ka xanuunsanaysaa?
Marka waxaa ka xanuunsanayay Aniga oo shaqo fiican u socda, aniga oo og inaan hadda qaxootinimo iyo dhibaato gelaynin, haddana welwelka qalbiga iga haayay wuxuu ahaa inaan ilmahaygii iyo hooyada iyo dhulkayga aan jeclaa ka tago iyo wadankii aan ku dhashay oo aan ka bilaabay xanaanada caruurta, waxbarashada ka bilaabay oo laygu baray, wax ku bartay canshuurtii dadkayga laga qaada, iyadoo oon reer hebel iyo reerkayga iyo reerka kale toona loo xisaabin.
waqtigaad soo noqon doonto ma hubtid?
Anigoo sidaas u walaacsan oo marna wardiyaya heestii wadaniga ahaydna qalbigayga kusoo dhacaysa, horta aniga ee diyaaraddu libidhay. Markaan Nairobi tagay, shaqaalihii BBC da iyo dadkii soo dhaweeyay u tagay, xoogaa hawada waagidis, laakiin mar kastoo hoteelka seexday, Intercontinental hotelka la dhahaayo oo Nairobi ku yaala, ana loo kireeyay. Saddexdaas habeen oo Nairobi joogay, habeenkii marka aan shaqada dhan soo dhamaysto oo safaaradda mar walba la igeynaayo oo fiisi waxaa la iga soo qaadayo, oo waxaa kaaga dara wadankeesa suburso, baasaboorkeyga Soomaaliga aan wataa oo cagaarna ah, fiisaha iyo wixii aan ku ima fiisihi. Marka baasaboorka uma quuraan, laakiin warqaday saareen, warqaday fiisaha ii saareen, laakiin baasaboorkayga aan wataa. Markaan soo dhoofaayay, horta habeen kasta hotelka Intercontinental intaan aan joogay saddexda habeen aad aa walaacsanaa. Waxa iga sii dareed, nin baa ii yimid anoo cashaynaya. Wuxuu igu yiri, waa nin Soomaaliyeed, Yurub uu kusoo qaraabay, wadanka Ingiriiska oon aniga usoo socdaa laga keena, qamriga kasoo uraayo, waa yaabtaa, shaxaad buu raadinaya. Aniga wallaahi qalbiga ay hore aaminoy, waa la hoogee, ma ninkaan meeshuu ku yimidoo kusoo baaba'ad adigana u socotaa? 12 walaaca igu jira. Hooyo ilmo yar kasoo tagata ahaa, waalidkeed kasoo tagata, aabe, hooyo, ehel, asxaab, wadanka aniga aanan weligay meelshaas oo Yurub weligay meel fog aniga weligay ma soo aadan. Horta qaracan weyne iyo ahayd. Markaan kasoo degto airportka, iyadana qiso kale igu dhacday. Ninkii immigrationka jooga, horta habeenka aan soo dhoofaayo, waxa waaye waxaa doorashaa socoto, doorashaa socoto, waa doorashadii Cabdiqaasim socoto. Immigration officerka markaa u imaaday oo aan soo degay Heathrow ayuu wuxuu igu yiri, su-aalihii badnaa la weydiinaye, ayuu wuxuu igu yiri, BBC da mee qofaa ka shaqeysa, xaggee ku taallaa, daarteed ka shaqayn doontaa? Su-aalo saas ah uu weydiiya. Wixii markaan ka jawaabo, daarta Bush House la yiraa, waxay ku taallaa, maxay ahatoona, halkaasay ku taallaa, stationka ugu dhow, because waana lasoo xifidsiiyey waxaasoo dhan, stationka tareenka ugu dhow Holborn la dhahaa, Templena waa la dhahaa, mid kaleeto maxay ahto. Wixii markaan sheegay, wuxuu igu yiri, yaa madaxweyne ka ah waddankaaga? Diyaaradda aniga intaan kusoo jira aad doorashada dhacda, waxaa u malaynaa Cadow iyo waxaa isku soo haray Cabdiqaasim, soo maaha? Waan ogaa marka Cadow iyo Cabdiqaasim inay isku soo hareen, laakiin aniga midkii oo la doortay ma ogi, because diyaaraddan saaranahay. Diyaaradda intaan soo saarnaana oona horta dhulka deginna, islaan Hindi ah, anigu Hindidu inay sidaan waddanka ugu badan yihiin maan moodaynin, oo ila saaran. Aniga xilligaas Hindi oo dhanba inaan Nairobi qaar ku arkay iyo markii aan yaraa oo aan shineemooyinka geli jiro, kuwii yaraayo oo reerihii yaraayo Hindida ahaayoo deganaa Maxay ahayd toona raqayga iyo meelahaasi Xamarweyne mooye, anigu Hindi kale oo fara badan maba arkayninba.
wadanka deganaa.
Ayaa waxay igu tiri, xaggeed ku socotaa? Markaasaan ku iri, London. Markaasay tiri, ma dad baa kuu jooga? Markaasaan ku iri, Soomaali kale iska joogtaa, anigu ma joogo, dad hadda aniga ehelaho gaar aho aniga ii joogan u socdaahay ma jiraan. Duqdii waxay igu tiri, maxaa u socotaa? Shaqaan u socdaa. Markaa iri, ayay waxay igu tiri, waa daltabiyoon doontaa, waddankaaga aad u xiisi doontaa, ee waa kula talinaa bay tiri, cunadii waddankaaga ka raadsan bay igu tiri markaad degto, Soomaaliya dukaamo badan ay ku leeyihiin. Duqdu marka Southall bay deganeed.
Aad iyo aad.
Southall dukaamo badanaa Soomaalida ku leeyihiin, intaad tagto cuntada waddankaaga ku noolow bay tiri, xoogaa relief aad noqonaysaa, xoogaa maaragtay waxay kaa fujinaysaa. Talada duqdaas diyaaradda korkeeda igu soo siisay. Immigration officerka markaa wuxuu waddanka yaa madaxweyne ka maha helaa maha qaaraadha wax madaxweyne ka ah. Laakiin markii ugu dambeysay doorashaa socotaan dhahay, labadaas liyaa isku soo haray, labaa isku soo hartay, waa u sheegay labadii magac. Congratulations uu dhahay, Cabdiqaasim aa guuleystay. Ninkii immigration officerka aa ii sheegay in Cabdiqaasim guuleystay. Ani markaa imaaday, gabdhihii iga horreeyey oo Shamso Baybuug iyo Jawaahir oo ka shaqeynaya meesha waa ka tageen. Gabar kalena aniga lagama soo qaadanin oo markaa anaa joogay. Gabar Yaasmiin la dhahaa jirtay, Yaasmiinna waxa ay ku maqneed fasaxa umusha, gabar kalena may joogin. Marka gabar Soomaaliya oo Bush House dhexdeeda kala hadlaaya may joogin. Waxaa marka ehel ii noqday gabdhihii kale oo Afrikaanka ahaa oo Nigeria oo noo dhaweyd iyo dadkii Kenya iyo ka imaadeen, oo khaasatan kuwii Muslimiinta ahaa. Ta iigu darayd waxay ahayd cid nolosha ii fasiraysaa ma jiran. Waa halkaas markas halka aan aniga Axmed Xasan Cowke dadka isaga dhawaanay. Wuxuu noqday wax kastuu ii noqday, saaxiibuu ii noqday, waxbuu ii noqday.
Inuu nolosha ii fasiro, inuu guryaha ii fasiro, inuu waxba ii fasiro, inuu everything inuu ii fasiro. Okay, waxyaabaha oo marka isaga kee daba dhacay waxay ahayd anoo wadanka ku cusub, anoo shaqo adag hore hore ka galay, nafis ma jiro, fasax ma jiro, wax ma jiro. Aniga saas wadankayga uga soo tegay 1dii August kasoo dhoofay magaaladii ah xuduntayda ku duugneed, ayaa dagaal wadanka ka bixi waayay. Meesha warka kasoo dhacaya aana joogaa. Dadkii waxaa uga duwanahay dadka badankoodu, walaalaha igala shaqeeya BBC da badankoodu magaalada Muqdisho dadkooda kuma nooleen. Aniga iyo Cabdiraxmaan Koronto iyo bas ayaa maxaa dad yaroo fara ku tirsan wadanka ah ku nooleen dadkooda. Maalinba dadkaaga dagaalaa ka socda, marmar xaafadda Argentina aa la dhahaa aa laysku tumooya.
Aad
Waa hadda meesha ciddayda deganeed Waaye.
tagtaa.
Soo aniga double ayay taabaneen. Marka shaqaalaha caadiga ay la tahay wax caadiye, war caadiya ay ka shaqaynayaan shaqaalaha kale walaalahay ah, aniga waxay ila tahay double culays. Markaasaan waxaan dhegaysanaa dadka dhintay, wariyaha BBC usoo hadlaayo Farxiyo Cali Qaajo. Waxaa markay soo hadlaayo telefoonaan ku celinaa, dad ciddayda ma ka warqabteen inay nabad qaba. Anigii dhana waxaa noqda depressato. Waxaan go'aansaday marka 6 sano markaan saas ahaa waxaan go'aansaday 2006 aabahay aa Toronto ku dhintay, Allah u naxariisto. Marka aabba dhintay waxaan go'aansaday, Aamino, wadanka haddii saan ku sii socdo oo ilmahaygii iyo hooyadayna waa wada oo waa dagaalkii oo waxay ku baxeen oo maxaakiimta iyo waata Itoobiyaankii magaalada soo galeen. Daas aba baan geeyey, wixii baan safarkaa u diyaarinaa. Aaminoy, wadankaaga horta dib muu arki doontaa? Isweydiiye horta, wadankaagii ma dib u arki doonta masaanad ku dhiman doontaa? Moral jab badan aa igu dhacay. Waxaan ku fikiray, maxaa samaysaa marka hadday sidan kuugu dhammaato 10 sannadood? Maxaa samaysaa, Aamino? Maxaa samaynaya hadday saan 10 sano kuugu dhammaato? Waa fakeray, fakeray, fakeray. Markay 4 bilood 10-ka sano ka dhiman tahay ayaa waxaa igu soo dhacay, see u mudaaharaadaa adiga kaliga? Markaasaa waxaan go'aansaday inaan isay saarto. Maxaa yeele maalin kasta hortidaa lagu dhimanaa, maalin kasta website waxaa lagu soo qoraa intaas qofaa dhimata. Dowladda Sheekh Shariifaa joogta markaan saarnay, dowladda dhammeed 4 kilomitr oo square ma soo dhaafin, ma soo dhaafi karto. Shabaab ayaa dadka ku qalaaya oo ku googoynaya wadooyinka magaalada Muqdisho.
Waay.
Waxaa
Waa run, Amin, waa wax laga xanuunsado oo qof kastoo Soomaaliya oo damiir
waxa kale oo aada ii dhibtay, intaas oo ninaa dhimanayo, intaasoo gabar Soomaaliya oo hadday doonto aniga iga fiican, iga sharaf badan, oo ilmaheeda agoomoobaya, ayadii marca saaranayso, waxay cunaan uma hayso, meel la aada mataqaan xabadaa ku socota. Waxaan ahay qof xogagaal ah oo wararka soo u dhacayaan og. Itoobiyaankii cluster bomb oo u adeegsaday Soomaaliya. Cluster bomb waa bambo laga mamnuucay adduunyada in la adeegsado. Maraykankii xataa isticmaalaya oo mamnuucay dagaalkii Kuwait iyo Ciraaq waa la mamnuucay cluster bomb. Sababtaas ah hadda ugu wacan in ilmo si kale ah ay dhashaan Soomaaliya ilaa iyo hadeer. Waa suntii hubkii la isticmaalay, suntiis waa caloolxumadii ayaa ii taabatay si shaksi ah. Wax aan ka qaban karo na male. Hopeless aan noqdo, qof aan rajo lahayn. Magaaladaydii ayaa niman faydani magaalada wadooyinka dhexdooda ay dad ku qalaayaan, ay dhagax ku dilaayaan, ay ku biraynayaan. Waa ka xanuunsada marka.
Aad iyo aad.
Asaayda aan saartay waxay ahayd asaay dadaad ma ahayn, asaay qaranay ahayd. Wadankaygaa dhinta. Waxaana go'aansada maaha, waxaan darajo gaara ku raba maaha, waxaan darajo gaara ku rabay ma ahayn, waxaan madaxnimo ku rabay ma ahayn, istustus ma ahayn, waxba ma ahayn, laakiin wax qalbiga, dareen qalbiga ka imaada ay ahayd.
Soomaalida dareenka way Markaad u fiirsato dadkii Soomaalida caqliga lahaa ama siyaasadda waddanka qayb ka ahaa ee mushkiladda lug ku lahaa iyo dadkii kale ee Laga yaabo laftoodu in ay dhibaatada dalkan gaaraysa ugu yaraan ay la kuleeyihiin. Ma dareemeen in gabar ay asahay qaato xanuunkay leedahay?
Horta
Cid kala hadasha.
Dadkeena sidooda waa ishaa falato magaciisa. Waa dad iska masaakiina, waa dad haddana xasil daran oo xasil daro u eeg, laakiin runtii intooda badan haa, way fahmeen. Wakti ay igu qaadata laakiin inay fahmaan. Berigii hore waxaa muto aflagaado fara badan. Qaar baa isoo caayay, qaar baa igu yiri afar ma inta 4 bilood waxay ku xisaabtamayaan asaydii oo rag gabadha ninkeedu markuu dhinto ay u qaadaysay. 4 bilood ma qabaysanaysid miya ayaa yiri qofka asaayada saara, 4 bilood ma qabaysan karto. Marka qaar badan qabyaalada igu cadaawiyeen oo aniga ayay dhex iga dhex arkayeen cidda aan aniga ahay. Laakiin aniga maanta waa guuleystay. Runta haddaan rabto, waa guuleystay. Waxaa ku guuleystay.
Dareenkaaga Soomaalida ma ka jawaabtay?
Ha, waa guuleystay. Asaydeydana waa guuleysatay, saasaana aaminsanahay. Maxaa yeelay anigu cidna lacag kaga doonimin, cidnana sandano kagama doonaynin, cidna inay jago iigu dhiibtana kama doonaynin. Laakiin emotionally ya iyo physically inaan dadkayga la qaybsado problemka gaaray ayaa anii rabay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee qiimaha leh oo hortayda ragooda inta la dilay asaga ku qaaday ayaa aniga aan xanuunkooda la qaybsanayay. Magaaladaydii oo lagu tuntay oo maxay ahayd tore xaqa iyo aniga igu laheed iyo dadkayga xaqa igu lahaa waa wax nina u qaban karin oo la gowracay oo lagu tunta oo waxba lagu suubiyey aa aniga u qaaday. Laakiin haddana waxaan ku guulaystay waxay tahay waa ka mira dhaliya go-aankayga, waana ku adkaysta.
Ma hagaagtay Soomaalidu?
Waxaan gaaray heer caruurtayda oo yicisoo yaryar marka caanaha ay ka go-oon ama aan dukaanka yar inaan waxba kasoo qabto aan rabo, haya maradaadi caddeed i dhahaan ayaan gaaray, oo ay og yihiin waay hooyadood ay u xiranee maracad. Maanta ay og yihiin ilmahayga oo aan qaaluub balaa ka sayn, af Soomaali fiican xataa qaarkood aanay aqoonin, laakiin ay og yihiin waay hooyadood ay maracad u xiratay. Waxaa kaloo ku guulaystay maanta inaan wadooyinka Muqdisho nimankii faydnaaye waxaaga ahay arxanka daraa maanta inaana dad ku gowracaynin. Wadanka meel kamida maanta inayna dad ku gowracayn oo haadgeed waaye ay yihiin. Ta kale waxaa jira oo dadka badan ayna ku baraarugsanayn oday halkaa markaa imaada. Waxyaabo badan ayaan ka caawiyey oo ah argagixisada iyo la dagaalankeeda. Ma aha aniga inaan gaalada la saftay oo muslimiinta hala dhameeya leeyahay, laakiin mar walba waxaan aniga aan ka hadlaya waxay ahayd oo filimo badan aan ka duubay oo hay-ado badan aan kala qayb qaatay waxay ahayd effectiga ay yeelanayaan ilmaha marka madaxa maskaxda laga tirtiro oo extremism lagu sameeyo oo maskaxda laga dhaqo, ma garatay? Marka aniga maanta waa guulaystay. Waxaan ku guulaystay maanta wadankeyga inuu dowlad leeyahay. Ya shaqo kuma lihi aniga dadkan maalin walba waxbay mucaaradaan, yaaqay maalin kasta waxbay mucaaradaan, laakiin Ilaahay wuxuu khayr ku siinayaa oo waxa kaa maqan ku siinaya markaa waxa aa haysato ku shukriso. Waa inaan ku shukrino waxa aan haysano maanta in wadankayga dowlad leeyahay. Ya maanta in wadankayga dowlad leeyahay, madaxweyne leeyahay, calankayga taagan yahay, maanta inaan maxay ahayd toonay shirarka caalamiga ah sharafteyda soo noqotay, aad iyo aad aa ugu faraxsanahay.
Dadka maxaad kula hadla ee arrintan intaad waday kula hadlay? Waan arkay dad badan oo kugu taageeray oo kula kulmay oo runtii si fiican kuu soo dhaweeyey.
Aad iyo aad.
Fariintaada dadku ma u fahmayeen sidaad u gudbinayso?
Ha, aad iyo aaday ugu fahmayaan, aad iyo aaday ugu fahmayaan. Waxaad arkaysaa aad iyo aad iyaga oo ciroole iyo caruurba leh aad ayay ugu fahmayaan. Aniga wixii aan watay way hirgaleen. Waxaan u tusinaya dadka qof keligiis inuu maya dhihi karo, qof keligiis inuu wax ka dhiidhin karo, qof keligiis inuu mudaaharaadi karo asagoon cid dilin, asagoon hub qaada, asagoo cid dharbaaxin, asagoo geedaha jajibin, asagoo nalalka aan baduujinin, ma fahamtay, inuu uu mudaaharaadi karo.
Soomaalida dhibka ugu weyn ee waddanka gaaray waa dembiyo aan xad lahaynaa dhacay. Tan labaad, dadkii adiga kula midka ahaa ee magaca dowladnimada wax ku bartay, ee canshuurtii ummadda wax ku bartay, ma is leedahay Dadkii waddanka wax u bartay ee canshuurtii ummadda Soomaaliyeed wax ku bartay xilkoodii kama soo bixin.
Waa is leeyahay. Midda kale, inaan qaamaysannahay ayaa ani isu arkaa. Ani dadaa iga waaweynay oo iga dhalin badnaay, haddana waxaa aaminsanahay xaqii waddankayga igu lahaa marnaba inaanan gudin. Waxaa aada uga welwelsanahay, talow inta nafta kugu jirto ma gudi doontaa? Waa sababahaas sababaha aan ugu fikiraayo inaan wax uun xaqii waddankayga ku gudo. Ani waxaa aada u jecelahay inaan dhinaca waxbarashada kaalin ka geysto. Waxaa aada u jecelahay inaan dhalinyarada barbaariyo. Waxaa aada u jecelahay inaan waxbarashada gabdhaha kaalin weyn ka geysto. Waxaa aada u jecelahay in aan dumarka caawiyo. Waxaa aada u jecelahay caruurta in waxbarashadooda aada loo sugo. Waxaa aada uga naxaa caruurta waxbarasho la-aanta lagu riday. Aniga iyagana aan laba muwaadin oo siman ahay, anigana aan nasiib u yeeshay inaan xanaano caruur inta ka bilaabo ilaa iyo waxbarashada sare aan iskuulkayga ku dhamaysto. Dadka waxaa uga jecelahay macalimiintayda inta hadda nool. Waraysiga inta aan wada inaan u mahad celiyaan rabaa macalinkayga Nuur Shiro, Puntland uu ku nool yahay. Macalinkayga kale ee Cabdi Cali oo biologyga ii dhigaayay oo isagana hadda nool, Yamani ku nool yahay, uu qaxooti ku yahay. Qof walba meel uu iskaga dhibaataysan yahay. Maxay ahayd toonay?
Ka waran dadkii Soomaaliyeed oo bixiyey lacagtaas, Amina? Lacagta a wax ku baratay waxa bixiyey Soomaalida.
Oo la kala sooco oo reer hebel loo kala sooco oo hooyada qoroqudaha ku gadayso suuq ama yaayada ku gadayso ama garoorka inta qudaha kusoo darto eeda aana dhamiya markaa tiraa gacanta kuuga shubayso laga qaada. Odaga cirbihiisu jeexjeexan yihiin oo aan xataa waterproof haysanin oo ku socda oo suuqa xoolaha keena wareegkiisi laga qaada. Ha wax ku barta si alla saa u gudana ma aqaan. Aniga iska daaye dhalinyara anigadaan qofka weyn ayay waktiga iga qaadeen dagaaladu, because anoo dhowr iyo 20 jir ayaa dagaalada dhaceen, 20 iyo wax jir, ma garata? Marka waxa waaye khasaaro dhinac walba ah waaye, laakiin haddana waxay sameyna ma dhaqa. Hadba sidaa wax u qaban karna inaan u qabano waaye.
Maanta dhalinyaro badan oo Soomaaliya wadankii ku nool oo wax baratay oo hooyadood iyo aabahood wax bareen oo Lacag ku Ha, kuwii qaranku wax baray ee dowladdu ka bixisay ee lacagtii ummaddu lahayd wax ku bartay, haddii ay abaal lahaan waayeen, maxaa laga sugi karaa mustaqbalka kuwa kale?
Lacagay ku barteen. No free. Hadda kuwaan wax lagu leeyahay maba jiranba, wax abaaloo loo samaysta maba lahaba. Kuwan wax la isugu dara dil iyo qarax iyo qabyaalad in la baro iyo in max lagu abaabiyo kala fogeynta dadka ayaa lagu ayaa maxay to lagu hooyadoodii aabahood aana wax bareen. Cid kaleeto ay abaal u hayaan maanta ma jirto. Canshuur wax lagu barana ma jirto. Soomada garan waa tukun taagun. Marka maxaa la rabaa? Marka kuwa weli aan dhiman oo nafta ku jirto anoo kaleeto ah waa kuwaas waaye kuwa xaqa lagu leeyahay oo ay tahay inay gudaan. Ya ani marka hadba waxaan qaban kara inaan qabto waaye. Horta aniga ilmaha aniga aan dhalo, warshadayda ilmaha aan kasoo saarayo, Ilaahay baa iska leh oo Ilaahay baa isiiyey. Horta waa inay noqdaan ilmo abowsan oo akhlaaq leh oon criminal ahayn.
Dalka waaye.
Ya.
Waaye.
Oo wadanka hadday u noqdaan wax u tari kara ina horta ka dhiga waa horta kuwa aan gacanta ku haayo.
Amina, dalkan wax ka dhacay, waxyaabaha oo isweydiinta mudan waxaa ka mid a dalkan dadkii saraakiisha ahaa ee darajada qaran xirtay, dadkii diblomaasiyiinta ahaa ee darajo qaran iyo calankaa Soomaaliyeed karaamadiisa huwaday ayaa qabiil la saftay oo qaranka dumiyey.
Ha, qaranka dumiyaha oo ilaa haddana u ciil qaba dheh.
Ilaa haddana.
Ilaa hadda waxay u ciil qabaan in kasta yartaa oo dhisantana ay dumiyaan.
Tan ugu sii darana waxay tahay dadkii dowladnimadu wax bartay. Marka laga hadlo wadankii, dowladdii kacaanka waxaa laga cawday qabiil, waxaa laga cawday sinaan la-aan, waxaa laga cawday qabyaalad, waxaa laga cawday Cadaalad darro.
Cadaalad xumo.
Kuwa ka cawdayna waxay isku abaabuleen qabiil.
Ayagaaba safka ugu horeeya ah.
Ha, SNM qabiilay ahayd, waa la yaqaanaa qabiil uu ahaa. SSDF qabiil ay ahaayeen, UNC qabiil ay ahaayeen.
Kulli qabiil ay ahaayeen.
Ajando qaran ma lahayn. Siyaad Barre maxaa qabyaalad loogu eedeynaya hadday iyaguna qabiil isku abaabuleen?
Waxaa kaloo kale kaaga sii daran calool xumada kale ee ugu weyn ee haysataa aniga in marnaba qalbigayga aan ka baxaynin waxa waaye criminalkii dadka laayay ee la rabay in la prosecute gareeyo oo lagula xisaabtamo wixii ay sameeyeen ayaa maanta ku ah senatoro.
Qaran madaxweyneyaala.
See cadaalad lagu helaa?
Aad iyo aad.
Wixii dhacay haddaan lagu xisaabtamaynin, see cadaalad lagu helaa ya?
Maxay marka kula tahay markaad caqligaaga kaashato waddanka dadkii ku abaabulay qabiil, ummadda ku abaabulay iyagoo qabiil ka cabanaya, dadkuna aqbaleen, natiijada ay keentayna aan aragnay oo meeshu inay ka baxday dowladnimadii iyo qarannimadii, qasadkay doonaan ha lahaadaan, laakiin waxaa la dhaxlay waa inay qaranka dumiyeen, inay maanta dalkii kala qaybiyeen, inaysan weli ogeyn xitaa qaarkood qaladka ay galeen, gaar ahaan aniga dhallinyarada ila midka ah, dhiiggeena la galay, dalkeena la dumiyey, nolosheena la dumiyey, dadkiiya maanta nool, maxay kula tahay?
Horta ayaa loo Aniga markaan diib qalbiyan markaan eeyo, marmar badan rajo xumo badanaa i gashay, inkastoo aan niyadda ku dhisto inaan dowladnimadaydu soo noolaatay, inkastoo niyadda ku dhisto.
Diyadeena yaa bixinaya?
Sababto waxa ay tahay, waxa socdaa wax qurux badan ma aha. Nin xildhibaana oo ku jira baarlamaanka oo mushaar xildhibaannimo qaata oo social mediaha la taagan inuu dowladda oo xildhibaanka ka ahay wax ka dumayo, markaan kaasoo kaleeto arko ayaan is iraahdaa, talow barafkaaga ma isaga dhimataa? Rajada dhan aa iga dhunta. Hadhowaa haddana qofku dadka islaamka ah inay rajo dhigaan maahe, ayaa markaan haddana cabaar jooga haddana aan haddana gororaa. Laakiin marar badan, marar badan waddanka waa ka qustaa.
Arrintan asayga ee aada qaaday, ma jirtaa inay shaqadaadii dhibaato kaaga timid?
Ha.
Sabab?
Horta ayaa lo aniga ma jecli inaan, maxay ahaato, qofka been abuurto. An shaqadeeda dhibaato badan asayda waa ku timid, weliba waqti yar ay ahayd. Waxa waqtiga aniga aan asayda saartay iyo waqtiga aan shaqada BBC da ka tegay inta udhexaysa waqti yar ay ahayd. Shaqada BBC da waxaan ka tegay 9-kii July ama Luulyo 2011-kii. Asaydana waxaan saartay 1-da Agost 2010-kii. Xilligaas nin walaalkeeya oo Soomaali ah, Yuusuf Garaad ah, hadda wasiirka arrimaha dibadda ahaa, goor dhowaa la casilay, laga qaaday, ayaa ahaa ha ahaa
madax ah.
Wiil ninkaasi aniga dhibaato shaksiyadeed uu ii geystay oo hadda ilaa hadda aanan aqoonin sababta uu iigu geystay, laakiin oo muddo badan ay socotay, laakiin aad ayay isu soo tartay. Qayb waa ka ahayd muddadaas yarta oo udhexaysa markaan shaqada ka tegayo, markaan asaaya saaranayo, aada uu iigu colaadiyey Yuusuf.
Ugu dambeyn, Aamina, dad badan oo wanaagsan oo zucamo ah oo dalkan waxbaray ayaa jira, laakiin meel ay ka bilaabaan la ma isleedahay waa khayr mas-uulnimo in 30 sano aada aamusnaato oo aadan wax tallaabo qaadin oo aad sidii nin film daawanaya aada daawato xaalad Soomaaliya ku gaarto?
Aada iyo aad. Ani weli waxaan dareemayaa dambiilayaal inaan nahay dadkeena wax lagu baray canshuurta waddanka, ya niman odayaal ah oo aniga maalintii aan 20 jirka ahay ama dhowr iyo tobanka jiray, iyagoo xilligaas barofesorro ahaa oo ilaa haddeer masraxa saaran aa jiro oo aan awoowayaashay noqon karaan, anina iskaba dhaafba. Dembi inaan dareen, guilty inaan dareenno waaye, dambiilayaal inaan nahay inaan dareenno waaye. Fahamta? Waddanka wax lagu baray. Midda kaleeto, ma marka qaar waxaa isweydiiyaa, ma wuxuushta waddanka rabta in ay wax kasta u diidaan baa waddanka looga kala tegaya? Ya marmar qiira ay gasho.
Ha, waa run. Ilaa
Haddana qiiradiibaa meelaan u qaada waayaa, bcause markay wax adiga keliya kugu noqnoqdaan oo cid kaleeto xataa adiga kugu fikirka eh xataa yaa aamine, yaa kaloo kugu fikira.
Waa run.
Facebook markaa soo gasho waxaa arkay intaas soo xildhibaan oo iyagu dowladda ka ahay raba inay dumiyaan. Haye, Intaasoo xildhibaan oo dowladda qayb ka ah oo calanka u lulaaya in weli qabyaalad la isku dilo, yaa ku dhiirigelinaya marka? Ismanjaata meeshaada ku noqonee.
Aad iyo aad. Ilaa goormaad isleedahay marka dadkan Soomaalida ah ee aan dembi gelin oo aan dagaal gelin, laakiin maanta mas-uuliyaddii kasoo bixi waayey, goormay ilaa goormay aamusnaan karaan? Haddii 30 sano qofku aamusnaa oo uusan ka hadlin dhibaatada wadankii ka dhacday.
Horta qof walba Marbay mar buu diirayaa oo xanuunku gaarayaa, ma ogtahay?
Laakiin waa doqonnimo mararka qaar inaad
Laakiin doqonnimo weyn waaye. Doqonnimo keliyana ma ahana, jaahilnimona waa tahay. Ayaan le aqoontu maaha iska sheegasho, ma aha aqoonta acting, ma aha wax la jilaaya, ma aha aqoonta.
Laakiin ma daawan kartaa Wadan qiimihiisa dadaan garanaynin markay wadanka kala qaybiyaan oo ay sidaas ula dhaqmaayaan, ilaa goorma ma la daawan qofku goor siduu u daawan karaa wadankiisa dadkaas u galaya?
Aqoonta dhaqankaaga inaad ku labtaa la rabaa oo ku lifaaqto. Horta aniga waxaan qabaa qofka hadda ka bacdi xukun loo dhiibaayo, dhalashada wadanka uu ka dhashay oo uu joogo oo Yurubiyaanka ama Amerikaanka ama Australianka waa inuu celiyo. Tusaale, Xamiid Karzai noogu filan. Afghanistan markii loo dhiibaayo, dhalashadii Maraykanka waa celiye. Waa inay celiyaan horta.
Laakiin waa in qaanuun laga dhiga marka hore.
Ha, inaan xukun loo dhiibin ilaa uu celiyo. Markaan runta kuu sheego, dadka gudaha wadanka jooga iyo kuwa dibadda jooga, wadanka dhibaato waxaa ku hay kuwa dibadda jooga.
Laakiin
Nimanka dowladda ku jira oo ilmahooda banaanka joogaan, ma fahmino, oo Yurub kugula nool yihiin ama America ama Australia kugula nool yihiin, kuwaas aa ka khatar badan kuwa wadanka ilmahooda u joogaan.
Saa waxba kama yaalaan.
Ha.
Hadduusan dadnimo kale u dhalan, wadanka waa iibsanayaa.
Ha. Ha, dhibsanaya.
Thank you very much, Aamino, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga. Daawadayaal, Aamino Muuse Weheliye ayay ahayd oo waraysigan aan uga qaadnay magaalada Birmingham. Oo ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Waa Ayaan la Xuseen Cabdo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Dulmiga gumaysiga u dulqaada mayne, hala dilo kuwii yiri dayar bay ahaayeen, daacadiisu aaminay, diiwaanka qarankay baaldahab ku leeyiin, baaldahab.